Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa ugu horreyn mahad leh. Maanta runtii maalin taariikhiya in la joojiyey oo maalin aanu rajaynayno in Ilaahay nabadda gobol Sanaag gogosheeda la dhigay inuu ka dhigo mid lagu naaloodo wanaagsan, insha Allahu. Halkan waxaa ka baxay guurtidii, aqoon-yahankii, ingarboodkii Hargeysa joogay, runtii laislahaa arrintaa waxbay ka tari karaan, ayaa halkan guddigii u qaabilsanaa nabadaynta abaabulkeeda uu halkan ka amabixiyey. Waxaana loo baxay wax wanaagsan oo nabad ah. Nabaddu nabad baa naas la nuugalow, iyadaa cibaadada lagu qabsadaa, iyadaa wanaagga lagu helaa, iyadaa taranta lagu helaa, iyadaa nolosha lagu helaa. Marka wax wanaagsan oo Ilaahayna inagu barakeynayo, qof walbo inaga mid reer Sanaagi waa inuu niyeysta horta kheer iyo Ilaahay ajar ka siinayo. Kow. Ta labaad, waa inuu ogaadaa dadku horumarka iyo wanaaggu wuxuu u jiraa intay xabadda u jirto. Hadday xabaddu ku dhowdahayna, horumarkaagu dhibaato ku jira. Hadday xabadda iyo dhibaatadu kaa fog tahayna, horumarkaagu wuu wanaagsan yahay. Gobolka ugu deggan ee ugu dhibta yar ee dadkiisu ugu maskaxda badan yihiin ee ugu maaragtay cajiibsan yihiin oo gobolkaa waxa weeye Awdal. Sababtu waa maxay? Waa nabadgelyada ballaaran ee xabaddu ay aad uga fog tahay. Galbeed u soo socota, Gabiiley kaale, Hargeysa kaale, Berbere kaale, siba sida ay ka sii xigto nabadgelyada ayaa horumarka iyo wanaagga iyo sharafta ka jirta. Marka Sanaag ahaan waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu tartanka ka qayb galnaa, waa inaynu horumarka ubadkeenna iyo dalkeenna aynu ka fikirnaa. Intaas intaa weeye. Waayeelkaa waxaan leeyahay, hawshaa u baxdeen ee wacyigelinta ah, Ilaahay idinku garab galo, nabadna Allah idinku geeyo. Kow. Ta labaad, 8-daa bilood iminka madaxweynuhu gogoshaa uu dhigay habeenka muu nasan, wuu ka shaqaynayay. Qof qof ula hadal, qayb qayb ula hadal, hawl geli, kharash geli, wakhti geli, qof ahaan buu uga shaqaynayay isagoon cidna uga wakiishay. Maanta waa inaga aragna in ay midho dhalayso. Waxaana ka soo bilaabatay maalintii ugu horreysay lagu dhawaaqay in la qaramaynayo ciidamadii daadsanaa ee reeraha la ururiyey ee nabadgelyadii gacan qura isugu geeyey. Maanta meeshii oo nabada oo ciidan qori joogo oo dowladdii qori ay joogto oo la isku hallayn karo oo lagu nabdi karo ayaa diyaarsan. Iskamay iman, kharash iyo hawl iyo arrin bay ku timi. Marka isaguna waa mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaa uu inoo dhigay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha mar labaad hawshii mataqaana marxuumkii inaga baxay Axmed Cadib, labadiisii xaas iyo ehelkii intii ku dhadhoweyd intaba u arkay, si quruxna badan u ama bixiyey. Waayeelkii Ceergaabo ka yimina sidaasoo kale u ama bixiyey. Waxa weeye waa waxaan uga mahad celinayno, waa waxaan hore loo samayn jirin oo wanaagsan oo tar ah. Marka taa waxaan leenahay, insha Allahu aynu hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaan qofkan dadku u shukrin baa Ilahna uma shukriyo. Marka taana waan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ninkaasi inaga baxay ee nin weyn ahaa, dadkiisii labadii reerba labadaba u arkay, intiiba waayeelkii la socdeen waa mabixiyey, iyagina waa mabixiyey, waxay u baahnaayeen ugu dhammaystiray. Ilaahay markaa ajar iyo abaal haka siiyo. Inkastoo madaxweynihii qaranka waajib ay ka saareen, haddana may dhici jirin. Intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah Ilaahay nabaddaa haynoo weyneeyo, insha Allah. Xildhibaan kusoo dhowo.
Taasoo ay u ambabaxeen inay magaranaysaa ka shaqeeyaan nabadaynta halkaa iyo isku soo celinta shacabkii reer Ceergaabo ee halkaa ku kala tegey, ee kala shakiyey, ee kala baxay, ee ku kala baxay magaalada, in si wanaagsan oo walaalnimo ah la isugu soo celiyo. Dadka reer Ceergaabo waa dad dee weligood wada deganaa, waa dad walaalaa, waddadan waxba kala lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu rajaynayaa inay guul ka keenaan odayadu. Guddidii ka shaqaysa arrintaa madaxweynuhu u igmadayna runtii waan u mahad celinayaa, abaabushay ee diyaarisay inay maanta halkan ka ambabaxaan odayaashaasi. Aad u soo dhoweynayaa nabadda uu madaxweynuhu dhigay. Waxaanuna haddaanu nahay anagu gaar ahaan dadka ka soo jeeda, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, runtii aad iyo aad baan u danaynaynaa inaanu arrintaa wax kala qabanno madaxweynaha, waanuna ku garab taagannahay. Runtii waanu ka daba tegi doonaa haddii la yidhaahdo waqti kooban kadib. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.